Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale warbixin aynu ku eegi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya inuu karkaar ka weydaariyo wasiirada arrimaha gudaha Puntland iyo sidoo kale midka deegaanka. Labadaas wasiir ayaana waxaa ila markaas si kala duwan oo rasmi ah oo ay helayso shabakada Kaalmooy Media ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo maalmaha soo socda isku shaandhaynta uu sameynayo in labadan wasiir uu gebi ahaanba daaqada kaga saaro. Intaanu gudagelin faahfaahinta warbixinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo birbarta Facebooka oo follow soo dhig, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan qorsheynaya inuu isku shaandhayn oo xilka markaasi uu ku weydaarinayo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland uu sameeyo, sida markaasi aynu ku ogaanay xogo rasmi ah oo aynu ka helnay ilo kala duwan oo ka tirsan maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Shabakadda Kaalmooy Media ayaa ogaatay in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in markaasi laba wasiir oo ka tirsan golihiisa wasiirada lana soo shaqeeyey tan iyo markii xilka loo doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu hadda uu xilka dhaafiyo. Ilawareedyo markaasi lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale deegaanka Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo kasoo wada jeeda gobolka Nugaal ay xilka markaasi waayi doonaan, iyaga oo lagu bedeli doono xubno cusub oo kasoo jeeda isla gobolka Nugaal. Labadan wasiir oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa muddo la soo shaqaynayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi muddo dheer mucaarad weyn ku ahaa nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo diray golaha wasiirada markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay mar labaad hogaaminta maamulka Puntland. Juxa ayaa isagana sidoo kale ka mid ahaa golaha wasiirada tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka kusoo laabtay, waxaana uu ahaa nin si weyn uga dhex muuqda golaha wasiirada, isagoona markaasi Cabdi Faarax Juxa uu ka mid ahaa wasiirada markaasi uga codka dheer golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Xogaha ayaa sheegaya in markaasi wejiyo cusub oo la filayo lagu bedelo, kuwaasoo markaasi ay ka mid noqon doonaan wasiirada cusub ee la filayo in dhowaan markaasi uu Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabo. Waxaana xubnaha cusub ee la filaya ka mid ah Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo horey markaasi xilal wasiiro ugu soo qabtay, haatanna ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la filayo inuu kusoo baxa liiska markaasi labadan wasiir boosaskooda lagu bedelayo. Madaxweyne Deni oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana halkaa ka hogaaminaya howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socdo uu Garowe u yimaado si uu markaasi uga qayb galo furitaanka kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland, isagoona ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka samayn doona isku shaandhayn xilka markaasi ku waayi karaan wasiirada wakhtigan markaasi la saadaalinayo in xilka la dhaafiyo. Cabdifaarax Siciid Juxa iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay, waxaana hadda la filayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka dhaafiyo. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in labadan shakhsi ee la doonayo in xilka la dhaafiyo ay sabab u tahay in xilka laga qaado inay fulin waayeen qorshayaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee gobolka Nugaal, iyadoo Siciid uu u arkay in labadan shakhsi ay wataan ujeedooyin u gaara oo gobolka ay ka leeyihiin. Deni waxa uu doonayey labadan wasiir marka uu xilka u magacaabayey in danihiisa gobolka Nugaal ay fuliyaan, laakiin Cabdifaarax Juxa iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo gobolka Nugaal ka soo jeeda waxay ku guuldareysteen fulinta doonistii Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo markaasi qorshayaashooda gaarka ah watay, xilka wasiirnimona markaasi hayay. Waxaana Deni uu go'aansaday in maadaama qorshihiisa inay fuliyaan ay ku guuldareysteen inuu karkaarka weydaariyo. Waxaa sidoo kale la filayaa in wasiiro kale ay xilka dhaafaan, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo isagu markaasi si weyn warbaahinta loogu yaqaano, waana Caydiid ninka lagu magacaabo, oo isagu markaasi ka mid ah wasiirada ugu codka dheer maamulka Puntland. Cabdifaarax Juxa iyo sidoo kale wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta waa labada shakhsi ee sida weyn markaasi u difaacayay nidaamka Puntland iyo sidoo kale hab hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay dakano siyaasadeed u galeen muddadii ay xilka hayeen difaacidda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyagoo ka hor istaagayey dhammaan eedeymaha loo jeedinayo maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Deni maxay markaasi ay labadan shakhsi ee hadda sida weyn markaasi loo filayo, waa Cabdi Faarax Juxa iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, uu markii hore ku doortay? Dad badan waxay aaminsan yihiin in Deni labadan shakhsi uusan xilka ugu magacaabin jacayl uu qabo, laakiin uu doonayey inay fuliyaan masaalixdiisa siyaasadeed ee gobolka ay ka soo jeedaan ee Nugaal, oo ah markaasi gobol si weyn uga soo horjeeda habmaamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Bulshada gobolka Nugaal waa kuwo markaasi aan doonaynin in Siciid Cabdulaahi Deni uu xukunka sii joogo, iyada oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Nugaal aysan ka dhicin doorashooyinka golaha deegaanka, taasina ay sabab u tahay inay ka soo horjeedaan doonista Siciid Cabdulaahi Deni ee ah inuu markaasi helo kuraasta golaha deegaanka ee gobolka Nugaal. Haddii labadan shakhsi ee Juxa iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ay xilka waayaan, waxay kaga dhigan tahay Siciid Cabdulaahi Deni? Waa laba shakhsi oo saameyn siyaasadeed oo aad u weyn ku leh deegaanada Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa shakhsi si weyn markaasi looga yaqaano deegaanada Puntland. Aabihiis waxa uu horey usoo noqday madaxweynaha Puntland. Waa nin mucaarad ku ahaa wakhti dheer Deni, waxa uuna leeyahay xisbi siyaasadeed. Wasiirka deegaanka oo uu muddo markaasi soo hogaaminayay wasaaraddaasi, waxaa hadda uu noqon doonaa shakhsi si weyn markaasi mucaarad uga noqdo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Juxa waa wasiirka arrimaha gudaha ee wakhtigan, waana ninka la filayo in markaasi ay seefta marto. Isaga iyo Ina Faroole ayaana ah labada shakhsi ee sida weyn loo hadalhayo. Juxa haddii uu xilka waayo, waxa uu noqon karaa siyaasi bannaanka taagan oo si weyn markaasi mucaarad ugu noqdo, islamarkaana caqabad ku noqdo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan shakhsi ayaa la sugayaa hadda halka uu ku dambeeyo masiirkooda wasiirnimo ee maamulka Puntland, waana labada nin ay suuragalka tahay in xilka wasiirnimo ay ku waayaan isku shaandhaynta dhowaan uu samayn doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ka soo kordha xogtan warbixinada dambe ayaad ku daawan doontaan. Si aad u noqoto daawadaha mar kasta hela xogaha iyo barnaamijyada aynu ku baahino bartan Kaalmooy Media, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii share-ta ha ka hilmaamin. Sidaad u aragto in labadan wasiir xilka laga qaadana, qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Ma mudan yihiin in labadan wasiir Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka dhaafiyo, maadaama wasiir Juxa uu ka mid yahay nin si weyn markaasi ugu ololeeyo arrimaha markaasi kala goynta Soomaaliya iyo sidoo kale taageeridda in Puntland ay ka go'do Soomaaliya?